Golaha dhaqanka iyo siyaasadda mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolkaasi. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka iyo siyaasadda mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha haatan ka taagan degmada Baraawe, sidoo kalena eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, kuna eedeeyeen inuu beel maray wada shaqayntii odayaasha dhaqanka ee dega gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Dhinaca kale, odayaasha golaha dhaqanka iyo siyaasadda ayaa waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ugu baaqeen in uu farageliyo arrimaha haatan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid odayaasha golaha dhaqanka iyo siyaasadda oo arrimahaasi ka hadlayo.
Waa nabadoonka beesha Tuni, guddoomiyaha golaha dhaqanka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo faragelinta qaawan uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax. Waa inuu ka waantoobaa. Tunni iyada aayaheeda ka tashanayso. Madaxweynaha Lafta Gareen si xushmad iyo qadarin ay ku jirto ayaa waxaan uga codsanaynaa in uu arrimaha Baraawa haatan ka taagan oo faragelinta dhaqanka lasoo faragelinayo, oo guddoomiyaha Najaxna uu hormuudka ka yahay oo uu leeyahay nabadoonkana beesha laga celiyo, kana la soo geliyo cashar. Aayaha Tunni iyagaa ka tashanaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu soo farageliyo.
Anoo ku hadlaya magac golaha dhaqanka iyo siyaasadda, guddoomiyaha aan ka ahay wakiil guddoomiyaha, isla markaasna ah nabadoonka guud oo beesha Dakhtire, waxaan baaqaan ujeedinayaa saaxiibkayga Najax. Najaxow, horta dadka meesha jooga iskama joogaan in gacmaha la isqabsado, deegaankaas gacmaha isqabsadaan, wanaag ku wada noolaadaan. Ragaa ka soo shaqeeyay. Najaxow, inaad iska dhaaftid fargelinta aad ku haysa, iska dhaaftid.
Shirkan waxaanu qabanay faragelinta kasoo yeertay meesha oo lagu sameynayay aawadeed aan u qabanay. Waa golaha dhaqanka siyaasadda. Waa Najax aan u sheegaynaa ha ka waanto waxuu wado, wax loo adkaysan kara ma aha. Haddii nin jeclaysus watana ha wato, meesha isu deegaan u yahay ha geysto ninka is rabo, laakiin inuu Baraawo ku yidhaahdo adiga kan ka eh, adaa kan ka eh, dhaqan inuu soo faragashada ma aha.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Xuseen Barre Maxamuud Xuseen Jeec, oo isna goobta ka hadla ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Shirkan jaraa'id ee maanta ka dhacay caasimadda Muqdisho ay isugu yimaadeen golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tunni Baraawe ee fadhigeedu yahay Muqdisho, ujeedkiisuna yahay arrimaha Baraawe maalmahan dambe ka soo cusboonaaday oo faragelinta tooska ah uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Xaqiiqdii waxaan leeyahay, Najaxow, hal mid ogow, wax shaqadaada ay tahay waa siyaasad, shaqadaada ma ahan arrimo dhaqan. Midda kale, beelaha Tunni nabadoono ay doorteen oo aayahooda iyo masiirkooda ayaga ay samaysteen, in adigoo shir hotel ku qabanaysid nabadoonada beelaha Tunni ay doorteen kuwa hore iska bedeleen, in shirkaas aad ku dhahdid albaabka halaga celiyo nabadoonada cusub ee beelaha doorteen, kuwii horaa muxuu ahay nabadoon ah ha soo galaan, taas waxaa waye waa ayaan daro iyo sumcad xumo sharaftaada meel u dhexaysaa. Reer Tunnina wax ay qaadan doonaan ma ahin. Xaqiiqdii taas mid lagaga dawharayna ma ahin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.